Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala daalimiin. Maanta oo taariikhdu tahay 7dii bishii lixaad 2019, maalinimo jimco ah, waxaanu socod ugu nimi booqasho ah qoyskan ka kooban lixda carruurta ah iyo ayeeyadood oo ku nool goobta tan. Runtii duruufo badan baa ku xaydaaman. Duruufaha nin waliba wuu arki karaa. Qorraxda hoy kagama jiraan, oo dhaxanta hoy kagama jiraan, oo waraaba hoy kagama jiraan, oo roobka hoy kagama jiraan. Waxayna ku nool yihiin Ceergaabo. Runtii Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, wax rakaro baa reer ka dhintaa. Intaasoo qof ay u dayacan yihiin waa qaban karnaa haddaynu reer Ceergaabo nahay, innagaa qaban karna. Talaa xoola ah, haddii tala la helo xoolo waxba maaha, oo talaa xoola ah. In loo tashadaa bay u baahan yihiin. Qayb baa bugta oo u baahan dhakhtar, waxbarasho ma haystaan, roob iyo qorrax iyo dhaxan iyo bahal meel kagama jiraan, sida kalena uma dayaclaa. Maanta anuna waa soo booqannay, waayo dee dadka waa laisku eegayaa. Ilaahay baa caadiloo dadka wuu isku eegayaa. Waa sidii diintu tidhi dee iscaawiya. Runtii sidii diintu ina faraysa baad mooddaa in laga tagtegayo. Dee 40 guri baa layidhi waagu markuu baryo soo booqo. 40 guri marka haddii si isu soo booqan lahaa waa laga warheli lahaa, dee qoyska kan waa laga warheli lahaa. Ilaahse kama dhigin. Maanta Ilaahay waa noo keenay. Ayaami dhaweeda farxaddii ma ciidin, waa cagacad yihiin. Horta maanta inay farxaan ayaa qorshahayagu yahay. Waxaan ku wareejinayaa $100. Waa ciidkii, waa in lagu soo ciidsiiyo, maryo loo soo siiyo wixii soconaya. Maanta intaasaan horta u keenay. Waxaan kaloo ballan qaadayaa oo aan kala ballamayaa Aamine Cige iyo Jaamac Xasan wixii soconaya inay malcaamadda iyo iskuulka geeyaan. Balcadooda iyo buugtoodana anaa qabo layga soo doonaya, bishooda iyo waxaana anaa layga soo doonaya. Inta aan noolahay oo ay is anfacayaan oo gacan ka maarmayaan kale wixii soconaya oo hadda wax baranaya, waxbarashadooda, iskuulka iyo malcaamadaba anaa qaba. Waayo dee waa ubadkaygoo kale, kuwaygay la mid yihiin. Maadaama ay kuwayga la mid yihiin dee ku eegi mayno. Aabbahoodna waana iyo hooyadoodna ay ka maqan tahay, sirqadaasna ay la daalaa dhacayso. Waa waxa diintu ina faraysa inaynu is eegno oo aynu iscaawinno, waa sida diintu ina farayso wey. Dee in rakalaana reer ka dhintaa, talaana xoola ah. Nin maqan tabistiina waa nin jooga ceebtii. Ka maqan ka maanta halka jooga ceebtiisu saaran tahay, ka halka jooga maanta ceebtu saaran tahay. Aamina Ciga oo soo ogaatay oo qaylada keentayna waa uga mahadnaqaynaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ayadoo gacanta ku haysana waxaanu leenahay waa ubadkaagii, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, sidaa gacanta ugu hay. Waxaan kaloo codsanaynaa wixii dhakhtar u baahan in dhakhtar la geeyo ayaanu iyana ka howlgelaynaa. Taana waanu ka howlgelaynaa si dhakhtar loo geeyo dadka reer Ceergaab. Haddaanu nahay annagaa ceebtuna saaran tahay, annagaa joogna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay weriyihii ka soo duubay familigan markii u horreysay fideoga. Waxaan u mahadnaqayaa, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka ugu horreysa Amina Cige Dhoobey oo ah gabadha ii keentay oo ii sheegtay in qoyskani meesha joogo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus oo maanta gacantii ugu horreysay ee wax uga dhiibay. Isna waxaan leeyahay meeshaad ka soo saartay Ilaahay wax dhaamaha ku geliyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ninka la yidhaahdo Faarax Axmed Qawle oo jooga Sweden oo xalayto lacag $382 isoo gaadhsiiyey oo uu ka soo ururiyey dad muxsiniina oo walaalaha oo ku nool magaalada la yidhaahdo uu degan yahay ee la yidhaahdo Falkenberg ayuu ku nool yihiin dadku ka soo ururiyey. Waxaan leeyahay isaga iyo intii wax baxsatayba Ilaahay meeshaa ka soo saartay wax roon ha idiin geliyo. Insha Allah waxaan taray garaynaynaa inay helaan hooy hanti ah oo ay galaan, inay dayac beelaan, dadku inuu u kaco, in la isku tashado, cid kastaaba inay wixii ay tari karto soo gaadhsiiso waa rajaynaynaa. Kolleyna haddeer arrintoodu meel fog bay gaadhay, si wanaagsanna way u socotaa.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa mar kastaba cid kastoo qoyskaa tabaalaysan aynu arkayno gacan ka geysata baahidooda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kaga deeqayaa jagadii loo dhisi lahaa carruurta oo ah nusbaloodh. Ciddii u dhisi lahaydna waan ku wareejinayaa.
Ilaahay Sahra Xuseen Muuse oo ah ayeeyada ubadkan gacanta ku haysa waxay ku deeqday dhulkii loo dhisi lahaa. Waxaan ka codsanayaa muxsiniinta reer Ceergaabo ama reer Sanaag iyo caalamka kaleba inay gacan ka soo geystaan jagadaa xaajiyadda ku baaqday, si aynu uga xerayno carruurtaa qorraxda, roobka, waraabaha ilaa u aragtaan halkay ku jiraane. Waxaana ballan qaadaya oo ku daraya oo halkan anna maanta kaga ku caddaynayaa labada maqsine u horreeya jiingadooda iyo qorigooda iyo siliigoodaba anaa bixinaya haddii Alla iyo naftu igu sinto maalinta. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan u qaylo tago xoogga iyo hadalba aan ku shaqo galo. Wastaalinta reer Sanaagna waxaan ka codsanayaa inay xooggooda ku deeqaan oo sadaqad ka soo baxsadaan. Waa adduunyo tan la joogi maaye.
Waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, caruurta yaryar aabahood waa waalan yahay, hooyadoodna waa ka tagtay, iyadood maxaan ku dhahdaa iyadaba dacalbasara haysata, meel maxaan ku dhahdaa kaleeto wax ka soo galaana ma jirto caruurta. Marka waxa weeye qaylo dhalaanta dee baanu keennay, shacabkana way ku roob iyo dhurwaah laga soo gaadho.
Halkan waxaanu ku soo booqannay annagoo deriska ku dhow dhow weliba carruur yaryar oo ayeeyadood haysato oo aabbahood xanuunsanayo, hooyadoodna iska tagtay. Meeshii ay ku jireen waxaa dumiyey roobkii waagii dhoweyto. Waad aragtaan, buulkaa yar bay ku jireen, roobkii baa ku dumiyey. Cid uma maqna, ceeluma qodna. Reer Ceergaabo waxaan leenahay intii u timi Caynaanshe, Jiif Caaqil Caynaanshe Axmed Cali, Allaha ka abaalmariya, wuxuu ballan qaaday iskuulkoodii, waxbarashadoodii kale, qur-aanka, bawaagtii, balcaddii iyo laba qol jiingadood iyo qorigoodii iyo jiingadoodii. Cabdulaahi Darwiish waxaan leeyahay Allaha ka abaalmariyo walaal, adaa gaadhsiiyey, haddeerna waad gaadhsiinay. Dadka reer Ceergaabo waxaan leeyahay qurba joog iyo qolqol joog, innagaa gurmad uma baahnin, dadkeenna innagaa usoo gurmanayna, u soo gurmada, innagaa isku filan. Muxsiniinta wax baxsatee hor ilaahay wax u baxsatan waxaan leeyahay dee waa idin aragtaan, wax idinkama qarsoona, waana tii Ilaahay sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.